Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn lagu wareejiyay ciidamo Soomaali ah 16 sano oo ay Ugandhees ilaalinayeen. Saraakiisha Uganda oo iyagoo oynaya ka baxay Muqdisho iyo qorshihii Farmaajo oo ugu dambeyn hirgalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Villa Soomaaliya 16 sano kadib waxaa maanta si rasmi ah ula wareegay ciidamada amniga Soomaaliya, taasoo noqonaysa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayna muujinayso in laga maarmi karo ciidamada shisheeye, lana dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka oo u dhabar adeegaya difaaca qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku shaqeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee qaranka muhiimka u ah. La wareegistan ayaa imaaneysa kadib 16 sano oo ciidamada Afrika ah ee ATMIS hadda la yiraahdo ay door ku lahaayeen sugidda amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabad ku qabsatay Villa Soomaaliya oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guute Ibraahim Sheekh Muxyidiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo wakiilada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka kula wareegeen amniga guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waxayna dhammaantood ay u hambalyeeyeen geesiyaasha qaranka, islamarkaana ay bogaadiyeen taageerada ciidamada shisheeye ee amniga Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu sagootiyey ciidamada shisheeye ee 16 sano joogay Villa Soomaaliya, iyadoo lagu soo dhaweynayay guutooyin si gaar ah loogu tababaray ammaanka madaxda qaranka oo ka tirsan ciidanka xoogga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyeeyay guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegidda mas'uuliyadda amniga madaxda dalka ayaa tilmaamay micnaha ay leedahay tallaabadan oo ka turjumaysa dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kormeeray ciidamada ilaalada madaxtooyada ah oo u soo bandhigay sida ay ugu diyaarsan yihiin sugidda amniga madaxda qaranka. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey saraakiisha iyo askarta ATMIS ee sanadada badan ku sugan ee dalkan Soomaaliya gacan siinayana sugidda amniga hoggaanka dalka. Arrintan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay sugi doonaan ciidamada Soomaaliyeed, taasoo soo gabagabeyneysa ciidamadii ajnabiga ahaa ee madaxtooyada joogay tan iyo sanadkii 2007dii, markaas oo ay gudaha u soo galeen Soomaaliya. ATMIS ayaa hore u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayd gobollada dalkan Soomaaliya, iyadoo ujeedku yahay in si tartiib ah ay uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada dadaalo dheeraad ah, waxayna qorsheynaysaa in ay sugato amnigeeda gudaha, sidoo kale ay kala wareegto ciidamada howlgalka ATMIS dhammaan deegaanada ay ka joogaan dalkan si ciidamada Soomaaliyeed loogu wareejiyo. Maanta waxay taariikh weyn u noqonaysaa dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba, maadaama halkii looga arrimin jiray dalka ee madaxtooyada maanta ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed, taas oo meesha ka saaraysa isku ilaalinta ciidamada shisheeye iyo in aan la aamin askariga Soomaaliga ah. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa nin si weyn u soo celinaya haybadda, sharafka iyo maqaamka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna markan xaqiijinayaa in la aamini karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed awood buuxdan ay u leeyihiin la wareegidda iyo xaqiijinta amniga hay'adaha dowladda iyo goobaha ay ku shaqeeyaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidamada Soomaali ah lagu wareejiyo ammaanka madaxtooyada qaranka? Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdisiix Xildhibaan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in la wareegitaanka amniga madaxtooyada ay wax weyn uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna tahay guul taariikhi ah oo la gaaray. Waxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed guul weyn oo dhinaca taariikhda ah oo la gaaray, kuna tusinaysa halka uu marayo dib u dhiska dowladnimada ah, ayuu yiri Cabdicasiis. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada Soomaaliyeed ay ku filan yihiin ilaalinta amniga madaxda qaranka iyo sidoo kale xarumaha ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan xaqiijinayaa in ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliya ay difaacayaan sidii ay horay dhiigooda ugu hureen oo ilaalin doonaan dhammaan xarumaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Cabdicasiis ayaa xusay in ciidamada Soomaaliyeed ay leeyihiin awood lagu kalsoonaan karo, taas oo ah mid ay ku wajaheen kooxda argagixisada. Ciidanka Jamhuuriyaddu waxay ku guuleysteen in kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliyeed ay ka saaraan dhul ballaaran, tusiyeen caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay diyaarka ugu yihiin inay hanan karaan amniga dalka oo dhan, ayuu yidhi afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay sugayaan ciidamada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in laga maarmay maalmihii isku halaynta ciidamada ajaanibta ah iyo in la joogo xilligii rasmi ahaan Soomaaliya ay ula wareegi lahayd ammaankeeda guud ee dalka. Ciidamadii Ugandheeska ahaa ee ka baxay madaxtooyada ayaa la sheegay in qaarkood ay ilmeynayeen maadaama uu soo xirmay il dhaqaale oo 16 sano ay biilanayeen. Kasakow ciidamadii ilaalinayay madaxtooyada mushaaraadka ka qaadanayeen African Union iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, waxaa u sii dheeraa gunno lacageed oo ay ku lahaayeen madaxtooyada. Taas ayaana keentay in qaarkood iyagoo ilmeynaya ay ka baxaan Madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay muujiyaan dareen ah inay jecel yihiin sii joogista gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aaday xilli in muddo ah dowladdii Farmaajo si weyn uga soo shaqaysay hanaqaadka geediga isbeddelka amniga ee dalka iyo in ciidamada shisheeye iska baxaan ay ka baxaan Soomaaliya dabeeqada sanadka 2024. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda inta badan fuliyey dhammaan habraacyadii iyo heshiisyadii hore u wada gaareen Midowga Afrika iyo Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo, waxayna u muuqataa in si degdeg ah loo dargelinayo dhammaan howlaha amni xaqiijinta ee Soomaaliya, lagana maarmayo ciidamada shisheeye ee deegaansaday gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo BBC da la hadla ayaa sheegay in qorshaha wuritaanka amniga guud ee Madaxtooyada Soomaaliya uu ahaa qorshe in muddaha soo socday, haddana lagu guuleystay. Dhowaan waxaa dal ka baxay 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS. Meelaha ay joogaan ay wareejinayaan waxaa ka mid ah madaxtooyada oo ay ku yaalaan saddex xafiis ee dalka ugu sarreysa oo kala ah madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan ra'iisul wasaaraha, oo in muddo ay joogeen oo ammaankooda loo xilsaaray, ayuu yidhi wasiirka difaaca. Wuxuu kaloo sheegay in meelo kale oo muhiim ah lagu wareeji doono maalmaha soo aadan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda villada. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.